Laakiin wuxuu ku muteystay waxay ahaaday naftiisaa loo baqay mararka qaarkood oo dhahayo war ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu meesha ku dhinto ee ha loo cideeyo. Annaga mooyaane dadka kale ayayba ka soo yeeraysay. Waxa keenaya waxay tahay har iyo habeen inay dul taagan yihiin shaqada iyada aheed. Marka waajibaadna wada saaran ayuu horta nooga guday ee horta waa mahadsanta aan dhahno.
Aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan in oo abaalmarin la bixiyo maanta. Siday dabcan markii la wada shaqaynayo oo meel laga shaqaynayo, dadku karti uun Ilaahay u bixiyey ha noqoto, fahan iyo aqoon ha noqoto, shaqada markaas la haya ha noqotee, waxbaa uun kolley waxaan isleeyahay ma sinna dadku. Waana ku faraxsanahay in la tartamo oo shaqada lagu tartamo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Master Suudi xaqiiqatan wax oo maahan oo lagu aadi karo qorraxdaa sacab laguma aadi karo. Suudi waa dadaalay, tan kaliyana maaha. Maalintii lasoo magacaabo shaqada loo soo magacaabay, magaaladan shaqada taallaa waa shaqo aad u culus oo aad u fara badan. Laakiin aniga waxaan qirayaa maanta abaalmarinta la siiyey dabcan waa ramsi wax ahoo dabcan intaan ka badan waa astaahil, laakiin waxaa ugu filan qofka bini aadanka waa mahadsan tahay haddii la yidhahdo, xataa sharafay u tahay oo intaan oo shaqaalaha ama ka badan hortooda laga yidhaahdo, madaxda qaranka ama madaxda gobolka ama laga yidhaahdo.
Annaga naga saarnaa ayaa naga riday inaan hamar horta intaas dhahno mahadsanid, inaan dhahno muhiim inoo tahay. Hal mar intaas aan orano si mug leh. Waxaa intaas ku dhahay guddoonka gobolka Banaadir uu guddoomiyaha ugu horeeyay, annagana ku-xigenihiisa ah. Farxad gaar ayay kuu tahay noloshaadii markii bilaabanaysay, waxaad wax u soo baranaysay, intaan aad u soo gaaraysay, waxay ahayd noloshaa in lagu abaalmariyo, in lagu dalaacsiiyo, in maxaa la yidhahdaa marna shaqadaada lagu ciqaabo. Laakiin ciqaabaddii waa ka baxday, shaqadaada ayaa kelid fiican ka samaysay. Saa darteeda maamulka gobolka Banaadir dhammaantiisa maanta farxad gaar ayay u tahay inaa adiga higsatid, madaxda qarankana ay ku ogaadaan. Gobolka Banaadir wuxuu usoo jeediyey, wuxuu usoo indhahay dowladda federaalka iyo dhammaan madaxdii har iyo habeen inuu u taagnaado shaqadiisa uu guddoomiyaha gobolka u asteeyey oo dastuurigeeda inuu guto. Intaa kadib saaxiibada kale iyagana dadaal badan iyo juhdi badan gobolka waa ka wadiin. Hadday idinka aadan ahaan lahayn, gobolka buusan dhaqaaqi lahayn.
Waajisay inaan hadda ku dheeraado macno weyn soo kordhi mayso, shaqaadna wada sugayso, wakhti shaqaa lagu jiraa. Arrintaas waxay u ahayd kaliya inaan muujinno in badanoo lamid ah ayaa jirto oo inta uu qabto in lamida iyaduna qabanaysa. Qof kastaba hawsha meelay uga aadan tahay, laakiin wuxuu ku muteystay waxay ahaaday naftiisaa loo baqay mararka qaarkood oo dhahayo war ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu meesha ku dhinto ee ha loo cideeyo. Annaga mooyaane dadka kale ayayba ka soo yeeraysay. Waxa keenaya waxay tahay har iyo habeen inay dul taagan yihiin shaqada iyada aheed. Marka waajibaadna wada saaran ayuu horta nooga guday ee horta waa mahadsanta aan dhahno. Ilaahay waa tou leeyahy lain shakartum la asiidannakum. Haddaan Ilaahay maanta ku shukrino oon Maxamed Suudi hawsho uu qabto uga shukrino, in badanoo asaga midaa noo soo baxayso, markaasay noo soo kordhayaan dadka. Laakiin haddaan dhihi weyno waa mahadsan tahay, kuwo kale soo bixi maayaan. Marka waxaan rabnaa lain shakartum la asiidannakum, Ilahay inuu noo ziyaadiyaan rabnaa.